Maxaabiistan oo ahaa maxaabiis dagaal oo lagu qabtay dagaalkii dhex maray maamulada Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxay ku xirnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey xabsiyo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana rajadooda sii dayntu ay soo ifbaxday kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisu ay tageen dhowr maalmood ka hor magaalada Laascaanood, halkaas oo ra-iisul wasaaraha si maqaam loogu soo dhoweeyey, kadibna uu dalbaday in maxaabiista qayb ka mid ah isaga lagu sharfo si uu u sii daayo. 25-kan maxbuus ayaa waxay ahaayeen maxaabiistii dagaaladii ugu xumaa ee labada maamul dhex maray lagu qabtay, waxaana loo soo xiray dharka calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii laga soo duulinayay magaalada Laascaanood. Magaalada Muqdisho ayaa la keenay isla gabaldhicii maanta oo Talaado ahayd, halkaas oo lagu soo dhoweeyey, waxaana duulimaadka hore ula soo raacay oo lagu soo wareejiyey Xasan Macalin Maxamuud oo ah wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maxaabiistan oo qaarkood ay wajahayaan xaalado caafimaad ay u samayn doonto baxnaanin iyo baaritaano caafimaad hadba sida ay ugu baahdaan. Lama sheegin goorta rasmi ahaan loogu sii gudbin doono dhulkii ay ka yimaadeen ee waqooyiga Soomaaliya, magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaa iyagana dhinacooda waxaa jira maxaabiis kale oo ay ku qabteen dagaaladii ay la galeen SSC Khaatumo, lamana oga ilaa iyo hadda jawaabta ay bixin doonaan iyo qaabka ay maxaabiista dhankooda jirta iyagana u sii dayn doonaan. Maxaabiistan oo ka kooban 24 rag ah iyo haweeney ayaa waxa ay kala yihiin sidan: Cadar Cismaan Aadan, Habar Jeclo; Cabdinuur Xuseen Maxamed, Habar Yunis; Maxamed Cilmi Wacays, Habar Yunis; Maxamed Cumar Cabdi, Habar Yunis; Cabdi Seed Dirir, Habar Yunis; Suhayb Suleymaan Shire, Samaroon; Mustafa Ibraahim Cabdi, Habar Yunis; Ibraahim Suleymaan Geedi, Habar Yunis; Axmed Yuusuf Cabdi Diiriye, Habar Yunis; Khaalid Axmed Cumar, Habar Yunis; Saalax Maxamed Saalax Ciidagale, Xasan Maxamed Samatar Madhibaan, Jaamac Cartan Siciid Ayuub, Muuse Daahir Areeye, Habar Yunis; Maxamed Maxamuud Xayd, Habar Yunis; Maxamed Maxamuud Muuse Ciidagale, Cabdinaasir Colaad Maxamed Ayuub, Cabdinaasir Yuusuf Cabdi, Habar Yunis; Cumar Ibraahim Cabdulaahi, Samaroon; Maxamed Xuseen Maxamuud Ciise, Faarax Xuseen Xasan, Habar Yunis; Daahir Cabdulaahi File, Samaroon; Siyaad Ciise Muuse Ciidagale, Muumin Saciid Shire, Habar Yunis; Axmed Maxamed Cabdi, Habar Yunis.